Xili laga cabsi qabo inuu dib u bilowdo dagaalka Laascaanood, Somaliland oo hubkii ugu cuslaa kala soo degtay dekedaha Berbera iyo tan Jabuuti. Waxaan eegi doonaa hub xoogan oo Hargeysa soo gaaray, dowladda Itoobiya oo iyana hub culus soo gelisay magaalada Hargeysa, Madaxweyne Muuse Biixi oo tababaro usoo xiray ciidamo cusub, islamarkaana ku dhawaaqay howlgal adaga oo uu sheegay in dib loogu soo celinayo deegaanada ka maqan gacanta Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinka la qaaday ee la xiriira ammaanka, taasoo Somaliland ay si weyn u qorsheynayso inay qaado mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa ee xalka nabadgelyada iyo ammaanka. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinka milatari iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda oo qayb ka noqon kara isbeddelka gobolka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkana ku daawan doontaane u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan Somaliland, halka sidoo kale uu booqan rabo ciidamo kale oo tababar ku qaatay xero ku taalla duleedka magaalada Burco, ayaa haddana haatan waxaa soo gaaray Somaliland hubkii ugu cuslaa oo ah hubkii ugu badnaa oo hal mara Somaliland ay soo iibsato. Hubka oo laga soo iibiyey dalal kala duwan, islamarkaana lagu soo iibiyey markaasi ama loo soo iibiyey ciidanka qaranka Somaliland, looguna talagalay inay howlgal ka fuliyaan Laascaanood iyo agagaarkiisa, ayaa haatan soo gaaray Somaliland. Waxaana hubkan u muuqdaa kii ugu cuslaa oo Somaliland hal mara ay soo iibsato. Dekadaha Berbera iyo sidaasoo kale dekada Jabuuti ayaa hubkan laga soo dejiyey, waxaana si toosa loo keenay saldhigyada ciidamada iyo xeryaha milatari ee ku yaala Hargeysa iyo duleedkeeda. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa iyana rasaas iyo hub culus soo gaarsiiday Somaliland, taasoo qayb ka ah in Somaliland ay dib ugu soo celiso gacanteeda deegaano dhowr ah oo markaasi ku yaala gobolka Sool, sidaasoo kale qaybo ka mid a Sanaag oo ciidanka Somaliland gacantooda ka baxay dagaallo hore halkaasi uga dhacay. Muuse Biixi ayaa faray ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland inay qaadaan tallaabooyin milatari oo looga hortegayo cid walba oo fowdo isku dayda, islamarkaana isku dayda dhul nabdoon inay xabad ka rido. Wuxuu sheegay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland inuu markaasi ku qabo kalsooni ba'an, islamarkaana ay tahay inay haatan dib ugu laabtaan dhammaan deegaanada ay horay kaga soo baxeen. Laascaanood ayaa ugu muhiimsan goobaha ciidanku doondoonayaan, waxaana haatan dhaqdhaqaaq xoogan uu ka socdaa aagga Oog, halkaasoo milatariga Somaliland ay saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen. Dhanka kale wuxuu fariin u diray cid walba oo halkaasi ku sugan, wuxuuna u sheegay inay isku soo dhiibaan ciidanka qalabka sida, islamarkaana ay ka laabtaan hadal walba oo la xiriira inay si weyn isugu dayayaan inay fashiliyaan ammaanka iyo kala dambeynta. Wuxuu ku waaniyey inay qaataan go'aan dhaba oo la xiriira xaaladda amni, siyaasadda iyo amniga, sidaasoo kale ay ka qayb qaataan go'aanada dhabta ee gobolka jira. Sidaasoo kale wuxuu uga digay inay markaasi ku fogaadaan caadifadda dagaalka qabiilka iyo sidaasoo kale cid aan waxba u taraynin inuu markaasi ku noqdo waxaan shaqayn karin. Wuxuu sidaasoo kale fariintiisa ugu diray inay qaataan go'aan dhaba oo la xiriira ammaanka iyo siyaasadda, kala dambeynta iyo xaqiijinta go'aan kastoo dhaba. Wuxuuna u sheegay in la gaaray xilligii lasoo afjari lahay caqabadahaas, bulshaduna ay tahay inay qayb adag ay ka qaataan dadaaladan. Taas ayaana sidaasoo kale muujin kartaa guul siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timaada. Sidaasoo kale dhinacyadu waxay isku fahmeen in go'aanka laga dhigo waddada keliya ee waaqiciga ee sida saxdaa u jira. Wuxuu sidaasoo kale usoo jeediyey cid walba oo isku dayeysa tallaabooyin guracan inay ka waantoobaan, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay isbeddelkaas in si adag loo qaato, dhinacyadu u muujiyaan. Sidaasoo kale waxay sheegeen in hanaankani si weyn ay u tahay qorshahan, sidaasoo kale dadka qaarkood in hanaankani ay tahay isbeddel ah. Tanina si weyn ayay uga qayb qaadan kartaa dadaalkan, tanina si weyn ayay u muujin kartaa hanaankan, tanina si weyn ayay qayb kaga tahay dadaalkan. Tanina sidaas oo kale waxaa la leeyahay in hanaankani ay tahay qorshe dhaba. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada ayaa ah in hanaankani ay tahay waddada keliya ee ka qayb qaadan karta isbeddel deg dega oo gobolka looga dhawaaqo. Dadaalka siyaasadeedna si weyn ayay u leeyihiin. Hanaankaas waxay ka mid noqon kartaa dadaal dhaba, waxaana si saxa ay leeyihiin in hanaankaas si adag looga qayb qaato ayaa si weyn u muujin kara dadaalada waxkuoolka siyaasadda, amniga iyo xaqiijinta dadaal kastoo wakhtigiisa ku yimaada.
Haddaba waxaa laga hadlayaa ciidanka howlgal ba-an ayay ku jiraan, howlgal ay qaadaanna si adag ay qayb kaga noqon kartaa dadaal waqtigiisa ku yimaada, waxayna xallin kartaa dadaaladii ugu dambeeyey ee amniga iyo siyaasadda. Sidaas oo kalena waxaa dadka qaarkood ay ka hadlayaan guulo waqtigooda ku yimaada, dadaalo siyaasadeed iyo xal saxa, taasina si adag ayay saameyn ugu yeelan doontaa dhinacyada gobolka oo dhan, waxayna caddayn doontaa in laga hortago rabshadaha gobolka lagana wada qayb qaato dadaalo siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada. Taas ayaana caddayn dhaba u noqon karta gobolka oo dhan, islamarkaana soo bandhigi doonta natiijo saxa oo gobolka oo dhan lagu soo bandhigo, iyadoo dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan qadiyadan. Haddaba waxaa dadka qaarkood isha ku hayaan dadaalada socdaa iyo qodobada lagu hagi karo hanaanka siyaasadeed iyo amniga. Waxaana la leeyahay waxaa si weyn loogu qasban yahay in la ixtiraamo islamarkaan lagu dhaqmo go-aanada ay qaadanayso jamhuuriyadda, lana dhaqangeliyo go-aanadeeda. Taasina si dhaba ayay siyaasadda iyo qorshaheedaba saameyn ugu yeelan doontaa, waxaana caddayn u tahay in go-aan siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada dalalkao dhan ay wada aqbalaan, go-aankaasna uu noqdo wadada keliya istaraatiijiga xalka iyo amniga ka qayb qaadan karta. Tanina si adag ayay dalalka gobolka oo dhan u leedahay. Waa muhiim in hanaankaasi laga qayb qaatana, si ba-an ayay gobolka ugu leedahay hanaan siyaasadeed ka shaqaynteeda. Waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan in guulaha siyaasadda ay noqoto wadada keliya ee soo afjari karta rabshadahaas, waxaana sidaas oo kale in hanaankaasi ay tahay isbeddel, waxayna u muuqataa in hanaankaasi ay tahay wadada saxda ee soo gelin karta dalalka gobolka oo dhan fursad dahabiya. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee aagga Laascaanood ka bilowday ayaa loo malaynayaa inay gobolka o dhan ay ku fidi doonto. Lama oga go-aanka Puntland ee ku aadan dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan iyo sidaasoo kale qaabka ay u dhici doonaan howlgalladaas. Xagka Somaliland ay isku diyaarisay howlgal ba-an oo gobolkaasi ka dhana, waxaana u muuqan doontaa in rabshadaha gobolka mar kale ay cirka isku sii shareeri karaan, maadaama Madaxweyne Muuse Biixi uu go-aansaday howlgalkan xilli xukuumadda Muqdisho ay fashil dhex taagan tahay, kuna fashilantay inay sii wado ama ay xaqiijiso hanaanka siyaasiga, wadahadalada iyo in Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaasoo kale ay wadahadal wada fadhiistaan, lana xaqiijiyo halka la hiigsanayo, qodobada la qaadanayo iyo go-aanada laga maarmaanka ee xilligaani taagan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa qodobkani ka qayb qaadan karaa, wuxuuna soo jiidan karaa dhinacyada siyaasadda go-aankooda iyo sida ay tahay in lagu soo afjaro rabshadahan. Waxaana caddayn buuxda u noqon doontaa gobolka oo dhan si isku mid ah in dadaalkani ay u noqoto isbeddel saxa, waxayna qayb adag ka qaadan doontaa istaraatiijiyadda ugu horeysa ee ay tahay xilligan dhinacyadu ay muujiyaan. Walow dad badani ay qadiyadan ka hadlayaan, waxaa la fahamsan yahay in guulo siyaasadeed oo waqtigooda ku yimaada ay noqon karto dadaalka keliya ee maanta muhiimka u ah dhinacyada siyaasadda. Isbeddelkaasna si adag iyo qayb kaga noqon karaa xalka waara iyo isbeddel saxa. Dalalka gobolkuna waxay aaminsan yihiin in siyaasad ahaantani ay bannaanka keeni doonto wada shaqaynta saxda ee keliya ee ay tahay in dadaalkaasi laga wada qayb qaato. Iyadoo tani taagan tahay ayay haddana muhiim u wada tahay dhinacyada oo dhan in isbeddelkaas la caddeeyo, dalalka gobolkuna ay keenaan fursad dahabiya. Waxaana dadka qaarkood ay ka fakarayaan isbeddel waqtigooda ku yimaada, dadaalkaasna kaalin siyaasadeed ayuu ka qayb qaadan karaa. Waxaana la fahamsan yahay in qorshayaashaas uu sii socda gobolka ay siin karaan fursad marla araga, ayna abuuri karaan dadaallo waqtigooda ku yimaada xilli siyaasiyiintu ay aamin buuxa ku qabaan go-aanada halkani ka jira. Waa muhiim in dalalka gobolka oo dhan ay wada qaataan go-aan saxa, siyaasaduna ay noqoto soo afjaridda rabshadaha, keenista go-aanka in la wada qaatana hanaanka isbeddelka siyaasiga iyo xalwelidda rabshadaha ayuu qayb ka noqon karaa. In ciidamada deegaanka ay kor u qaadaan howlgalladooda islamarkaana ay sii wadaan dadaallo wax ku oola ayaa sidaasoo kale qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana dadaalkaasi xaqiijin karaa halka ay tahay in la hiigsado. Dalalka gobolku ay abuuraan xalkooda, waxayna qayb dhaba ka qaadan doontaa go-aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga iyo xaluhelidda. Waxayna u muuqan kartaa in dadaal siyaasadeed ay tahay isbeddelka keliya ee ay maanta tahay in dhinacyadu wada xaqiijiyaan. Sidaasoo kale waxay u muuqan kartaa isbeddelaba tanina sidaasoo kale qayb ayay ka qaadan kartaa isbedelada xal kale, waxayna si weyn usoo bandhigi doontaa guulo weyn oo dalalka gobolku ay qayb ka yihiin, taasoo hoos u dhigi doontaa rabshadaha halkaasi ka jira. Waxayna caddayn doontaa go-aano saxa iyo xaqiijinta dadaal kasta oo xilligeeda ku timaada. Tanna si weyn ayay usoo bandhigi kartaa guulaha la gaaray, dadaalada muuqda iyo xaqiijinta go-aan kastoo dhaba, iyadoo dalalku si weyn ay u fahamsan yihiin in go-aankani yahay Wadada saxda ee ay tahay in rabshadeeda hoos loo dhigo, si weyna loo qaato go-aan dhaba. Guudaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.